Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arrintan waddankeeni burburisay, qabyaalada ah, dadkeeni dhammaysay, annaga isku keendirtay oo rafaad iyo dhib intaas la eg loo soo maray, haddii nalooga daba keeno oo caqli nooga kordhin oo maaragtay waxbarasho nooga kordhin oo waxba isbedel nooga kordhin, aan sideeni nahay, soo dhibaato ma ahan? Yacni dad aan diyaar u ahayn in ay isbedelaan, dad aan diyaar u ahayn inay Ilaahay subxaana watacaala u noqdaan, oo meeshii ka bilaabay meeshina ka miisay. Heer waxaan maraynaa dadkii aan u imaanay ay isu kaaya adeegsadaan annaga wadanadii aan u imaanay nabadgelyada. Midda kale, waxaa la yaab ah dad iyaga isu muuqmuuqda. War wadankii aan ku heshiin weynay, wadankeeniyaa ogtihiin xaaladiisa ilaa hadda 40 sano ayay ku dhowdahay uu dhib iyo dagaal iyo wax weli laga soo kabsan la-yahay uu haayaa wadankii uu reerba calan u dhiibay. Qabiil aan calan lahayn maanta Soomaali ma jirto. Haddana gaaladii aana arkootay oo na ogaatay meelahaan ka jilcannahay, awalba waana ogeyde markii aan imaanay wadanadoodii inay noo arkaan waxaan waxba ahayn. Qof walaalkaa ah asaga iyo qof ajnabi ah in aad kala dooratid, kii ajnabiga ahaa aa qaadatid, inuu idiin dhexeeyo, uu walaalkaa kuu adeegsado, waa wax laga xishoodo, waa wax aan noo qalmin Soomaali haddaan nahay. Qabiil wuxuu nagu noqday kansar oo kale. Kansarka meesha uu kasoo baxo waa in la jaro, soo maha? Soomaali hadda kansarkaas sidee looga daaweynaa? Inteen u aadnaa dhakhtar? Inteen uga caafimaadi karnaa? Uma malaynaayo hadda iyo mir u dhow in caafimaadkaas la heli doono Soomaalinimada ah. Fiidiyoyaal dadka waxay wadaan shalay markii uu doorashada galayay wiilkii Nasri ahaa oo Maraykanka isagana joogay, dad diiday ama kasoo horjeestay in ay hadda wiilkan u ololeynayaan maadaamay isku qabiil yihiin oo kale, wiilkaasna ay qabiil ku fuquuqeen ayay ula jeedaan hadda kolley. Laakiin walaalka si kastaba asaga hadduu xumaaday uu ama asaga ku caawin waayey, in aad maanta ku daysatid ma ahan. Haddaan la kala roonaaninna roob ma do-o. Waa in la kala roonaado, waa in maaragtay walaalka aa mar walba garab istaagtid. Ha ku xumeeyo, yacni Ilaahay dartiis usii, ha u siinin iska gad, ha u siinin istustus. Waa caawinaysaa walaalkaa waaye, aduu beri wax kuu taraya, garabkaaga waaye, garabkaaga ha gooynin. Asaga shalay garabkiisa hadduu gooyay, maanta ha ku daysanin oo adiga garabkaaga ha goynin. Meel lagu kala go-ayo Soomaali maleh, laakiin cudurkan Soomaaliyay seen isaga saarnaa inaan isu fiifiirsano maanta dhan, aan qabiil qalbiga aan ku hayno, qabiil ama nala weyn yahay. Dadkii soo qaxay, kasoo cararay qabiil iyo dagaal, inay inta hadeer kow ee u tahay inaysa soo arkin oo kale. Dadka qaar markii ay cunsurinimo dareemaan waxay dhahaan waa lii cunsuriyey, wadan gaalasaan waay wadan. Haddana adigaa walaalkaa xumaan u quuraysid. Maxay noogu dhacday arrintan? Mala isweydiiyey? Ma laga daba tegay? Ma dhahnay maxay arrintan noogu dhacaysaa? Maxay noo daba socotaa? Maxay nooga hari la'dahay? Ilaa meel kastaan tagnay, meel kastaan la imaanay, cudur faafo waaye. Hadduu wadankii naga soo burburiyey, haddana meelahan kale aan joognaan la imaanay. Xataa iskoolaadka ama jaamacadaha ilmaha waxay kuleeyihiin: "Hooyo, dad baa iweydiiyey qabiilkayga muxuu yahay qabiilkayga. Hooyo, maxaa Soomaaliya tahay? Qabiil maxaa karataa?" Maya, dadka waxay ku dhahayaan: "Hooyadaa iyo aabaha kuuma sheegin miya?" ayaa lagu dhahay. Marka ilmihii xataa in lagu barbaariyo waalidkii asagaa kansarkii qabo oo cudurkii qabo inuu cunug yaraa uu dhalay ku koriyo wax fiican maahan. Ilmahaaga qofna qabri lama gelayso, nafsadaada qofna qabri kulama gelayso. Qabiil kastuu ahaado maahane, walaalkaa kula dhasha ha ahaado, maalintaa dhimid kaligaa qabrigaaga aa aadaysid. Marka iyadoo ay saas tahay, adduunkana uu wax yar yahay, maxaa walaalkaa yacni u faquuqaysaa? Maxaa walaalkaa gaalo oo la jirsanaysaa? Xumaantan shalay way jirtay, waddankeeniyay ka jirtay, hadday jirtaa. Dadka qaar maaragta loola dhaqmaa si inay ibni aadan ahayn oo kale. Qofka walaalka ah oo muslimka ah waxaa fiican inuu kaa nabad galo sharaftiisa, cirdigiisa. War qabiilaad ku rafaadiseen dad badan, yacni waxaan waxna laga gudayo waa waxa anaga samaysano, waay gacmaheena waxaan ku geysano waay. Shalay annagaa wadankii anagoo joogno dad nala dhashay si xun ula dhaqanay, maantana dee waa markeeni. Wiilkaana hadda loo ololeynayo Cumar Faate iyo Ilhaan Cumarba waxay kuleeyihiin dadkii shalay Nasri ka hiiliyey weeyaan, haddana Soomaalinimay u ordayaan. Waxay ahayd iyaga xataa inay dhahaan saas ma ahayn, waxa see u dhaceenna ay sheegaan, ay dadka u bayaaniyaan, way fiicnaan lahayd. Inkastoo hadda dad badan oona arkayo Soomaali ah oo qabiil walba leh raaceen ama garab istaageen wiilka walaalkood ah, oo xataa dadkii shalay qabiila wiilkan lagu buriyo dhahayay dadkiisa ugu xiga ah ayaa garab taagnaayo dhahaya: "Maya, shala hadday iiga sameeyaan anaga kuma dayanayno." Marka saasaa loo baahan yahay in la isu tanaasulo, in la isu ogolaado. Wadan gaalaa la joogaa, wadankaagi ma ahan. Marka yaana isu fiirfiirsan annaga. Qofka walaalka ah markasta waa walaalka, qofka Soomaaliyeed mar walba waa walaalka.
Shirkadda dhismaha guryaha Ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahin intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Hadda Aflax Qur-aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.